Habarre, sawirkanaad soo qaadatay inankan markii hore lalahaa ma dhalin, ma hadduu ogolaado?
Ku soco.
Maxaa sawirka usoo qaadatay, habar? Iga dabagee sawirkan, waan ka dhacsanahay.
May, wuu dhalay asaga meel uu ku yiri dadka si kala duwan ayay u falaqeynayaan. Hadda waxaa naga duwan yarkan kale ninkaana si fiican u hadlay, magaciisa muxuu ahaa? Cabdiraxiima si fiican u hadlay, waana dadka qaar uu ka ra'yi duwanaa oo inuu ninka qaldan yahu sheegay, balse asaga ninkana aniga ma maqal meel uu ku yiri, meel uu ku inkiray inuu cunugaas dhalay, laakiin qofka waalanaya oo waxaas.
Gentleman, aan kaa dabageeyo, video aa jiro directly muu dhihin cunugaas ani ma dhalin, laakiin video uu soo duubay gabadha yarista oo Qaali ah oo dhashaa soo yani agta ka fadhida oo soo duubaa jirto oo dhahayo yani hadalheynta meelaha wadiin iyo waxaa wadiin aniga dembiga iga jiraysiin, xajka inaad iga kamid tahay, hadalkaasna gabadheyda inay meelaha ka maqasho oo berita ay aragto gabadheyda oo dhib u keenaya, wax saas camal uu leeyahay. Yani wuxuu ka wadaa wiilkii arrintiisa wixiisa gabadha inay waxaas ay ka maqasho inuu wiil inkira iyo waxaas.
Videoga soo arkay goormuu ahaa?
That means
Goormuu ahaa horta? Mid hore miya maanta arkay?
xilliga hadalhaynta Badneed waa YouTube hadda waa ka helaysaa, xilliga hadalhaynta socoto waa, xilliga hadalhaynta socoto waa. Waxaa kaloo oo yani cadeen u ah inaa is indha tirna ma fiicna moogta. Ninkan kaamirada asaa haayaba Qaali markii hadlaysa moogta. Ninka video edit gareyna asigoo ahaa, kaamiramaankan asigoo ahaa moogta. Kaamiramaankii oo qaalida anaga waa naqaanaa, guri iskula hoyanayeen, wixii ku hadlaysa wuu maqlaya. Adigaasoo Qaali ah meel la deganina waxay ku hadlaysay social media ka arkaysa, asna gurigu la seexanay. Asakuuta calaamatu ridaa waa raali buu ka ahaa wixii ka hadlaysay, wiilkiisu ma dhalin la dhahaayo.
Marka Maxamedow
Raali ka ahaa. Qaladka markaas iskale waxba nagama gelin Qaali wuxuu ka
Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa, Qaali iyo gabadhan kale yuu hor guursaday horta? Yaa horeeyey?
Gabadhan kale Fortuna horeysay. Gabadhan hadda ilmaha uu ku inkiraayo aa horeysay already. Hadda cunugeeda waxaan u malaynayaa 5 sano waa jiraa waan u malaynayaa, ma garata, I mean 19kii ama 20kii inuu ahaan malaynaya.
Oo maba u baahnayn inuu qariyo Markaas haddii ayada ku horeysayba.
U dhashay social media kasoo sheegatay. Maxaa marka markaas kugu kalifi kara noloshaadii hore naag hadda aad qabtid inaad u inkirtid? Sababtoo ah Qaali hadda tusaale ahaan hore usoo guursatay, dhowr ninay soo martay, annaga horaan guur usoo maro, waxbaa la ii dhala, ninkaas ma dhibaa kaga imaan lahay dee nolosha nolol hore ay tahay waaye? Maxaa aamusiyey?
Cabdiraxiin, horta nin horta dhibaatooyin badanaa jiro. Horta markuu shil dhacayo duruuftan dhan aan fiirina ma jirinba. Laga yaabaa isaga naftirkiisa gabadhan inuu ciil u qabay ama geej u qabay. Waana jiraan rag badan oo Soomaaliyeed oo sameeya jira qaladaadkaas. Ani nin waxna aqaanay hadda gabar waa dhintay, loo naxariistay. Wiili gabar bay u dhashay. Gabadhii wuxuu yidhi ani ma dhalinba, ma garatay, oo u dambeysay uu ku xumeeyey wiilkii weynaaya waa fiir, ma garatay, waa reer lagu ogaa waay. Dulmiyada dhacay ka mid tahay. Asagii xaalado badan buu galay, dhib badan buu galay. Gabadhi waa iska samirtay, ilmaheeda korsatay. Wuxuu yidhi wixii hore inaan kaa meeraan rabaa baba xajkaan ku geenaya warta, ma garatay, baytir, ma garatay, gabadhaydii waa warmaada dhalin baytir, war iskaga tagniyo erey waa kii hore, xajkaan ku geenaya, lacag baan bixinaya, magdhow baan bixinaya, aroos cusub baan sameynaya, war waxay tiraa lahow. Ugu dambeyn adi dad baa kala galay, gabadhii faatixay qaadatay. Fiir marka dulmiya ninkaan dulmi cad buu galay, wuu bareeray. Gabadhan laga yaabaa inay isku dhaceen, isku dhaceenna uu ugu xumeynaya iyada. Rag waxaa jira hadda gabar hoos ka mehersaday, markay mehersadaan tuhun baa imaado. Cabdiraxiin oo kale ku ag wareegayay iyo balaayo iyo markuu weydiinaya dhahda naa wartaa gor adiga Soomaali diiday inaad soo bandhigto, bannaankii keenta, ciddaan doonaan raacaya. Isku dhacaas marka waxaa laga yaabaa asaga inuu ku xumeeyo oo oga aarsado, ilmaha ma dhalin inuu yidhaahdo. U fiirso meeqa jeer aragtay dembiyo noocaas oo dhacay oo dad ay sameeyaan. Hadda ayaan hore kiis baa Daahir Cali soo yaallay oo ma garatay ragga Soomaali oo gabar nin xaman Nairobi ugu tagay soo mehersaday, bil buu qabay, waa soo laabtay. Markuu laabtay wuu xoogoo waagu la joogay wuu yara shakiyey. Markuu shakiyey Gmailkeedii uu sawirtay, passwordkii wuxuu sawirtay intuu mobilka qaaday, xagga markuu tago xagga kiciyey Gmailkeedii, masajiye ay diraysay iyo rag dambe ay la sheekeysanaysay iyo qoraalle ay qorayso dhan buu xagga uu ka samaystay. Waa soo furay, uur baan ku leeyahay tiri. Wuxuu yidhi cuniga aad dhalaysana DNA baan ka qaadaya, ma u dhalinba, u cel waay. Marka nin waxaa jiro already waa waxa ma garatay. Marka tuhun noocaas oo kale markuu yimaado, ma garatay, oo ku xumeyn uu leeyahay meesha ka dhacaysa ha ka dhacdo, iyada ha waalato, hadalkaaga way maqli weysay ama way kugu xumaysay ama rag bay kugu dulwaday ama ma garatay waxyaaba aan u cuntamin ragga mararka qaarkood oo dhaco ku xumeynta uu ku xumeynaya asaga, markaasna dembiga laga gal mid ka weyn uu sii galaya.
Marka aan dhinacaasan u malay ninkan inuu asaga gabadha caadi oola dagaashanaa oon Qaali waxba uu ka qarinaynin, arrinkan laga qarinin. Qaali meesha kiiskan kasoo gasho lagu haystaa waxay tahay waay ninkii oo taagan iyada ay u hadashay. Yani Maxamed meelaan ka taagana waxay tahay iyada lama haysto, iyada lama dha waxba iga dhashay, iyada ila seexata lama dhihin, iyada ifuusha lama dhihin, nin baa la haystaa. Ninkan saddex isugu keentay laba mid iyada loo qaatay. Marka inay ninkan ay tiraado, intay indhaha faraha ka geliso, ay tiraado media hor keento, waa hadlaysaa ama ima qabaysid, hadal cunigan baraa'a ka noqo ama qaado, wax u dhexay male, ama ifur inay dhahdo oo ninku u hadlo, ay ku qasabto ninku inuu hadlo, ma garat, ay ku qasabto inuu hadlo, ama aysan ahayn inay iska aamusto oo iyada maadaama la haysan asaga la haysto, commentiga marka loo soo qorana iskala hadda caawa lifekeeda xoogaa hadda markaan soo yara wareegaya arkay wallahi gabadhaas dismoolka wax yar mar aan soo dhamay.
Waxaa kaloon ku raacinaa Maxamedow, waxaa kaloon ku raacinaa may wax lee ku raacinaa. Ayadana waxaa sugaysa gabadha kale markuu barto isla saas in gabadha ayada ay dhashay maanta uu leeyahay gabadheeda saameynaysa inuu inkiro. Ku soco marka.
Ma garat? Marka okay, hadda caawa lifekeeda xataa soo yar mar hadda markaan intaan qolkan ka dhacay telefoon ku hadlayay, markaan TikTok soo galay wuxuu iga tuuray lifekeedii waa sarreed gabadhaas indhaxumada ka muuqatay wax
Ee game la ciyaartaan qaaliladan soo maaha koomba le u taala 24 hours game la ciyaartaa ma hadashay.
maya Commentiga loo qoray, commentiga gameki commentiga shaashada waxa loo qoray hadda arki lahayd gentleman. Maahir eedadiis, Maahir eedadiis, Maahir waa xoroowey, Maahir babababa qumayo, Ilaahay baa banaanka kaa soo dhigay, xaqiisii baa ku qabtay, babababa Maahir raaligeli. Gabadhaas commentiga way fiirin laadahay. Maxaa ku kalifa marka? Fiiri, comment ku dhigilna wax ka dhib badan maleniyo dadka maayga qaatay yaa ka dhib badan wallah. Ruuxa hoos jooga waa ka baawar badan ka kor saaran hadaa marka qaarkood.
May horta nafsigaa meel buu u yaalaa habareer, nafsigaa wuu sugayaa iyada wuu sugayaa nafsigaas.
Gabadhaas marka hadalka Hadalka meesha yaalla wuxuu yahay gabadhan meesha lagu haysta waxay tahay miidiyaha ay usoo gashay loogu dhegan yahay. Ninkan wuu bareeray, shar iyo khayr basaa bareeray gabadhan inuu xumeeyo u bareeray, inuu xumeeyo, inuu ku xumeeyo, inuu iyada dhibo ugu talagalay. Laakiin iyada booskan maxaa uga banaanaa? Ma garat? Iyada booskan maxaa keena marka? Ninkii la sheegaya ma aha, qaali ay uureysa lama laha, iyada waxay ugu samaysa lama laha. Iyada marka ninkan ama inay banaanka u ceerisay dhahdo, walaalow waa lagu soo sheegtay, scandal baa kula socdo, kuma qabay nin la eryanaya, ima qabay, ifur oo kiiska lagu kala tago. Laakiin inay xabad garaacatay dhahdo bababa DNA ma kaa qaada, ma nin baan kuu qasbaa, sariirteeda ima waa lagugu cunee, ma kuu qabtaa ninka, ma kuu qabtaa cuniga wecelka ah, haddii gabar ahaan leed xitaa ninkaa guursan lahaa, magac ma siin karo, dhaxal ma siin karo. Goormay kutubadan la kala baxday? Maxaa meeshan ka galay iyada? Macnaha waxa lagu haysta taas waa iyada wax lagu haysto. Marka inta badan waxaa midiyaha kusoo jeediyey iyada, okay, raagihii dembiga galay iyada hadda macnaha ka dhib badan raaga dadka maba arkaanba.
Maxamed, adaa ku watee. Mahadsanta horta baraada. Ani waxaa aaminsanahay qaaliladan waxaa loo haysto ama ayada loogu dhegan yahay qalad waa wax ka quseeya arrinta habeeraata ma jirto. Tusaale ahaan dad ku dhegan xataa way sheegayaan, ayaga afkooda kaaga sheega wax ka quseeya inay jirin, maxay u hadashay leeyihin. Qaaliladan naag la qabay oo habeenkii wixii loogu soo sheekeeyey maalintana la hor imaaday ahayd. Qof la qabay ninkeeda wax lagu soo sheegtay, ninkeeda u malaynaysa nin oo yacni waxba aan geysan oo ayada maahan cid kale aan weligiis fiirin ka aaminsaneed, ninkeeda jecleed, habeenkiin wuxuu ugu sheekay maalintina loo hor imaanaysa. Eeg, qaaladana isku mashquulinayna. Waxaa taagan ninkii cunugii asiga oo dhalay. Qaalada cunuga mayna dhalin, naagta ayada mayna u tegin, mayna guursanin, waxba kama quseyn, afkay ka hadashay. Afkan waxba cunugaas kama bedeli karto. Hadduu xalaal yahane xaaraan qaaladan kama dhigi karto, hadduu xaaraan yahane qaaladan xalaal afkeeda kama dhigi karto.
Cabdiraxiino, Cabdiraxiino.
Iikaadii aa dhamaysta baraad Aa dhamaysta.
Cabdiraxiin, saas dhihin abo. Dhamaysaha laag saas dhihin, ha ku soco.
Aa dhamaysta, waa dhahaya dhamaysta.
Ha.
Qaaladan waxba kama bedeli karin. Waxaa taagan ninkii kaamirada u hayay cunugii dhalay, qaladka ma asiga la saaro. Waxaa taagan hooyadii cunugeeda meelaysa weysay marka ninkan i guursanaysa eed wax ina meelaysato, hooyadaa qalad ka dhacay, kuma diganayno, laakiin ha accept garayso, she did wrong, qaladay samaysa, ha accept garayso. Qaabkii u guursatay qalad ka dhaca waa wax cunugeeda 4 sano Soomaali u murmayso. Eeg, dhibaatadan ayadaa isku keentay, dhibaatadan ninkaa keenay. Qaali afka ka hadashay, yacni naag oo maseertay oo waxay rabto ku hadashaa kasoo qaadaynaa, wax ay ka bedeli karta cunugaasna hadduu xalaal ahay weligeedna xaaraamayna ka dhigi karin, hadduu xaaraan ahay weligeed xalaal kama dhigi karin. So marka qaaladii aan ku mashquulinay labadan qofood ee 4 sano cunuga maskiinka ee lagu murmo, Soomaalida ay ku muranta, xalaal waa xaaraan waa xalaal waa xaaraan waa ku dhaha, annagu u jeedno. Maxaa qaalada naga gala anaga? Maxaa naga quseeya naag la qabay oo iska hadashay, waxay doonto ku hadashay, habeenkii wixii lagu soo sheekay maalinta nala rumaanaysa? Kii kaamirada au hayaa ka hadalna, cadaaladana aan sameyn.
Okay, waa mahadsantahay niw. Waa kala qaadeynaa. Wacalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Waa kala qaadeynaa.
Raalliga ahaada, wax yar ra'yigayga ma dhiiban karaa?
Aan kaa hormarnahaa hadda soo qabtay.
Sina Sugo xira dadaa ka horeeya.
Okay, maxaa la lahaa ii sheeg.
Waana Sabriin ma gabadhii oo qolka rashka?
Wax Haa, iyadoo ahaa.
Waa isoo bologtay.
Soo dhow.
Ayadaaba qolkaas iga soo bologtay, xaasidad waaye. Ku soco, ku soco.
Dee waa ay caysanay dhinacay madayna.
Dhib male. No, hadda lama bloogaya, ha joogtay, dhaaf, no joog Sabrina. Maxaa la ii sheeg Cabdiraxiin dhowr waxaa Ha, dhowr waxaa u kala qaadeynaa, maxaa lahaa ii sheeg.
Ma bologaya ayada.
Micnaha ninkan ilaa hadda muusan hadlin. Berri inuu hadlo wuxuu dhihi karaa: "Anigi cunugayga meelaan ku inkira malaha, meel wicil waayo aan ku dhahay malaha, meel aabba mu iyo aan ku dhahayna malaha," wuu dhihi karaa. Meel u taalaa waayo isaga muusan hadlin. Qaaliladan meeshay kasoo galaysa waxaa waaye, niyow, ninka ma aragtay cunugiisa maanta inkiraayo, kan adi aa oo kaa dhalana kaas kama qiimo badno. U fiiri, macnaa cunugan maanta la inkiraayo, cunugan hal aabbaa wada dhalay. Gabadhaas usha lagu garaacay adna way ku taalaa, bartaas adi lagu dhigaa berri. Macnaha qaali meesha laga haysta waxaa waaye, haddaysan ninkan riixi karin oo aysan dhihi karin "Walaal, wiilkan ama inkir oo bannaanka iscaddee, bannaanka istaag ama qaado," inay ayadii asaga ka soo hormarto oo gabadheeda wiilkii la dhashay oo berrita laga yaabo inuu anfaco ee baraha bulshada ku ijaafaysato cunugariis ay eedo u tahay oo lagu murunsanya. Macnaha waxaa la rabay Qaali inay maradeeda ka ilaashato oo ninkan iyo dadkan iyo waxaan iyo isku dayso. Wayna dhacdaa ninka dayuuska ee mar cunug inkira, mar labaadna wuu inkiraa. Haddii bara bulsho la wada joogo oo adduunkana saan uu usii socdo, Raage oo Qaali ay ka tuugaysa gabadhan asimaa dhalay iyo ma dhalin iyo waa lagu mursay, waa la arkaa. Waayo qofka meeshuu shala joogo ma dayuus waa sember dayuus waay. Ninka ragga eh ilmihiisa arag, xataa hadduu shaki asaga ka qabo ma lagu murmaayo, banaanada ma la keenayo. Marka Qaali maxaa lagu haystaa? Walaal, maxaa derbi u naqatay? Maxaa ushaan adi isku dhigtay? Ma fahmayade? Maxaa ushaan adi isku dhigtay? Maxaa cunugan yariiska miskiinkan u ijaafaysatay? Maxaa gabadhan walaashaa ah dumarnimo ugu fahmi weysay? Waxa oo anagoo ragga aan fahmoonin maxay u fahmi weysay? Waa okay, jaceyl baa haayo, way masaafta, waxaas dhan waa dareemi karnaa. Laakiin jaceylka iyo waxa haayo ma wuxuu gaarsiinaa ilmo aysan hubin xalaashiisa iyo xaaraantiisa? Ninkii wuu dhala lalahaana uu afkiisa xiranayo uusan hadlaynin inaa ila kasoo hormarto waa qalad, aad ay u qaldan tahay.
Sabrina, soo dhow, ku soco.
Horta waa idin salaamay dhammaantiina. Xoogaa ra'yigaygaa rabaa inaa dhiib tan igu macaaradina. Aniga ra'yi ii gooniyo, aniga dambiil ku wataan leeyahay. Qofna ma raaligeliyo sida Faaraxna 10 weji malihi. Horta Faaraxoo laba wajiilaa tahay, naagaha Soomaalidana idinma fahmaan. Walaal, markaad gabdho luuqeeda intaad kusoo salsalaaxdaan, aad been kasoo sheegtaan, xaaskaaga gabadhi u timaada ee kugu dhegto, waxaad tirahdaa: "Naagtaaneeti qumaya waaye, gurigeena dumine, farxadeena ka xun tahay, musiibada shaqmuuta waaye, meelay geysee weyse, wiceleyla ordee, yee nagu soo dhaweynin." Walaal, horta adaa lagaa helaa. Aniga totally Qaali ma blame gareyna. Haddaan qof blame garaynaa, gabadha wiilka dhashaan blame garaynaa. The reasonka u blame garaynayana waxa waaye, Qaali hadduu gabadhan horteed ninkan uu guursaday oo yacni ilmo uu ka dhalay, no matter what, Qaali haddii ayada gadaasheed uu guursaday, gabadhaas waxaa laga rabay ninka aniga asoo ila sheekaysanaya aan ilmihiisa dhalay inta iga tillaabsaday naa kala aaday oo baxay. There is no reason haddaan 100 cunug oo dahaba u dhalo aan ku dhaho cunugaanaa dhashay. Second inaan gabadhaas ku eedeyna waxa waaye, ninkan aniga markaan cunugayga soo gaarsiiyo heer aan bara bulsho aabihiis ku proof gareeyo, there is something fishy, walaal, waxbaa meesha ka socdo. Cunugan hadduu ninkan anigii asaga markaan gogol wada galaynay TikTok maana imaaninoo dadku nama wada daawanine, sidii aan gogasha u wada galnay haddaan private taleefonka ugu dhammaysa weyne inuu ninkan cunugan aqbalo, cunugayga sharaftiisa totally kuma dheelayo. Qaali inay cunugaas cayso hooyadiisa u sababtay. Qaaliyaa kuusoo hartin. Qaali 100% waa naag ninkeeda rumaysatay oo raalliye ah oo masayrtay. Naagaha Soomaalida nin naagta markuu ninka la guursado intay duulaan ee baangad qaataan, sootay guryahooda ugu tegi jireen ee soo dili jireen ninka sariirta u saaran. Maxaa Qaali kasoo uray haddaysa meesha munaafaqad oolin? Tan kale, Faaraxoo, markaad leedahay Qaali gabadheedu inkiraya, Qaali haddii gabar lagu inkiro iyo haddaa lagu inkirin maba kala jeclo, banaanay mar hore istaagtay. Gabdhaha Soomaaliyeed runta wax u sheegay la'yihiin. Qalbiyay markaad khudbasiro ogolaato oo ogolaato in luuq lagugu tataabto, Faarax waa ay dhalay, kuuma naxaayo, waa qooqan yahay. Sakankaas waxa ku dhegana important u eh, cunuga la dhalaayo important uma ahan. Aqbal ama diid,